Assalaamu calaykum tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii taariikhda Islaamka amaba se taariikhda dunida. Haddaba daawadayaal, caawa waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenan oo noqon doona mid taxane ah oo lagu soo koobay amabase lagu soo ururiyey 100-ka qof ee ugu saameynta badan dunida. Buuggan oo uu qoray nin u dhashay dalka Israa'iil, ninkaasoo ururiyey taariikhda dadkii ugu saameynta badnaa dunida, kana soo xushay 100 qof oo ka mid ah. Haddaba ninka buuggan qoray oo magaciisa la yidhaahdo Michael Hart, oo ah nin Yuhuudiya kuna nool dalka Maraykanka, oo ku xeel dheer barashada cilmiga isku dhiska walxeed ee dayaxa iyo xidigaha. Michael Hart oo ah qoraa caanka ah dunida ayaa waxa uu kaalinta koowaad siiyey oo uu ku maamuusay una gartay inuu mudan yahay rasuulkeenii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, Maxamed bin Cabdullah bin Cabdimudalib. Haddaba sida uu qiimeeyey iyo waxyaabaha uu ku qiimeeyey ayaan isla eegi doonaa, insha Allahu tacaala. Haddaba sida uu ku muujinayo maqaalka uu qoray Michael Hart ayaa waxa uu yidhi: kaalinta koowaad waxaa noqday Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa laga yaabaa doorashada aan doortay Nebi Maxamed inuu hogaamiyo liiska 100-ka qof ee ugu saameynta badan dunida inay ka yaabiso dadka qaarkood, halka qaar kalena ay su'aal gelinayaan, laakiin waxa uu ahaa qofka keliya ee taariikhda si weyn ugu guulaystay xag kasta, ha ahaato mid diineed iyo welibana mid maadiyaba. Michael Hart isaga oo ka hadlaya saameynta uu ku yeeshay dunida Nebi Maxamed ayaa waxa uu tilmaamayaa inuu aas-aasay oo dhidibada u taagay mid ka mid ah diimaha dunida ugu weyn, bale ay tahay ta ugu fidista badan dunida oo dhan. Waxaa kaloo uu noqday hogaamiye si weyn ugu guulaystay xag siyaasadda, maanta loo yaqaano mid si weyn ugu guulaystay xagga siyaasadda, iyadoo maanta laga joogo 14 qarni geeridiisa. Haddana waxaa jira saameyn aad u xoog badan oo uu ku leeyahay dunida marka loo eego diimaha kale oo dhan. Sidoo kale waa diin ugu fiditaanka badan. Sidaa daraaddeed waxa aan qabaa ina uu yahay qofka mudan ama aan u doortay shaqsigii koowaad ee ugu saameynta badnaa dunida. Maadaama waan inagu Islaam nahay, waxaan aaminsannahay Nebiyullaahi Maxamed iyo dhammaan ambiyadiiba inay ahaayeen dad uu doortay Allah subxaana wa tacaala oo uu ku doortay xigmad kuna aaminay inuu u soo dhiibo risaalooyin. Maadaama waynu inagu nahay dad Islaam ah, waxa aan rumaysannahay dhammaan rusushii uu Allah u soo diray kownka oo tiradoodu dhammayd 25. Haddaba halkaas waxaynu ka qaadanaynaa sharafta iyo karaamada iyo cisiga uu nebigeenna suban, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee, uu ku mudan yahay in lagu ammaano, waayo waxa uu inooga tegey diin taasoo ah mid nolosheenna iyo welibana nolosheenna kadibba ah mid si weyn uga warramaysa. Haddii aynu raacno wixii uu ina faray kana hadhno wixii uu inaga reebay, waxaan noqonaynaa kuwa ku guulaysta dhammaan nolosha adduunyo iyo welibana mid aan dhammaadka lahayn ee aakhiro. Allah subxaana wa tacaala ha inagu hanuuniyo hana ina garansiiyo waxa ay garteen dadka uu ka midka yahay Michael Hart oo ah nin Yuhuudi ah oo aan rumaysnayn nebinimada nabigeena suuban, naxariisiyo nabadgelyoba korkiisa ha ahaatee. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan oo ah mid taxano ah oo aan kaga warrami doono 100-ka qof ee ugu saameynta badan dunida waxaan kusoo koobayaa intaa. Haddii uu idin qanciyo ama aad ka heshaan barnaamijkan, fadlan subscribe gareeya, like gareeya, commentigana waxaad noogu reebtaa wixii fikir ah ee aad nala wadaagi karto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.